Yaana hogaamin karaa?
Hogaamiye waxaa u baahan nahay hogaamiye ogol in lala xisaabtamo, in haddii oo filada tago inuunan dhehaynin mala imaan karo, macnaha oona oo filada naga xirinin. Hogaamiye waxaa u baahan nahay cadaalada. Mar walba leadershipka hadduu fiican yahay, wax walba hagaagayan, waddankana horumar oo gaaraya.
Hogaamiyaha aan doonayo Soomaaliya inuu matalo ama uu xukumo waxaa weeye hogaamiye ku xukumaya dhaqanka iyo diinta Islaamka ah, sababtoo ah Soomaaliya wax kale waa lagu waayey, waxyaabo badan waa lagu tijaabiyey, laakiin waxaa aaminsanahay diinta Islaamka inay wax badan dalka ka bedeli karto haddii lagu dabaqo xukunka. Sidoo kaleetana dhaqanka naga soo jireenka ahaa oo odayaashanada in loo laabto oo marjicaasitan asagana uu wax bedeli karaa aaminsanahay. Waa mahadsantihiin.
Karaa hogaamiyaha Soomaaliya ay u baahan tahay waa mid dadka u naxa oo dastuurka dhowra, dalka iyo dadka isku wada, wax walibana ku xeeriya dastuurka muxuu ka qabaa, dadka iyo dalka ma anfacaya, dantiisa gaarkaana ka hormariya danta qaranka.
Waxaan u baahannahay hogaamiye siyaasaddiisu nolosheena wax ka bedeli karto, dalka iyo dadkana ku hogaamiyo cadaaladda, bulshadana isku wadi karo si sinaan ay ku jirto.
Hogaamiyaha aan baahana wali iyo hogaamiye samatax bixiyo karo bulshadiisa, dhaqaalana sare aan qaadan karo, barwaaqada dalkana ka jirta silanka faa'iidaysada.